Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha caqiidada ku saabsan ee bidcada ah, waxyaalaha caqiide ah oo caqiidada gala, waxaad aaminsan tahay gala, aan xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam jirin, xilligii saxaabada jirin, xilligii taabiciinta jirin, oo sharcigeenna ku imaanin ee dadka iska samaysteen, kaasoo aad u fara badan markii loo fiiriyo a'immada ka hadashay misaalada ay ka bixiyeen markaan fiirinno. A'immo badanna way ka hadleen masaladaas. Kitaabka ugu weyn loogu laabtana waa kitaabkii hadda ka hor aan soo sheegnay, Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam. Laakiin a'immo badan kalea ka hadlay oo ka badan tobaneeye ka badan yaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah bidcooyinka midna dadka guud ahaana sameeya. Taas inta badan qofka iska caadiga caamiga markaad tidhaahdo waxaan waa khalad, diinta ma qabta, iska daa markaad tidhaahdo, waxaa la arkaa inuu iska daayo, uusan kula murmin oo dood gelin. Laakiin waxaa dhacaysaa ninka hadduu isku tuhunsan yahay inuu aqoon leeyahay ama shaygan uu haystaba inay cibaado ama diin tahay, inuu doodo, uu dagaalamaa suurtagal ah. Marka bidcooyinkan waxay u badan yihiin nimanka suufiyada la yidhaahdo bidcooyinka isticmaalaan. Ninka ama suufi waxay wuxuu yahay ha ogaado, asagoo sidaas ha ku galo ama asagoon aqoon u lahaynba ha iska ahaado. Annaga hadda kama hadlayno maxaa suufiyaa maxaa kama hadlayno, maxaa yeelay annaga shaksi lama dagaalanno, laakiin waxa qaldan diin ahaan basaan ka hadlaynaa. Waxa naga qaldamay diinteenna ka mid ansaxaynaa, annagoo sharcigeenna kaashanayno, sharcigeenna isticmaalayna. Laakiin qolo mucayana annaga weerar aan ku nahay ma jirto, ilaa ninkii qaldan ee qof kasta muslima weerar ku ah. Marka waxaan ka hadlaynaa bidcooyinkaas mutasawifada isticmaasho, maxaa yeelay iyaga diina lagu tuhunsan yahay, ashyaada ay la yimaadaan diina la moodaa. Haddii diin la moodaana macnaheed Allah jecel yay noqonaysaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaama la yimid yay noqonaysaa. Wixiina ma ahan wax Nebi Moxamed la yimidna ma ahan, wax Ilaahay jecel yahayna ma ahan, diinkiina ka mid ma ahan. Marka waxaa qasab ah waxyaalaha diinkeenna ka mid ahayn ee lagu soo arooriyey, lagu soo darriyey, in la caddeeyo. Kan diinkii ma ahan, kan diinkii ma ahan in la yidhaahdo, ayadoo qof loogu darnaanayo aan loo jeedana jirin, diinkeena ina noo ilaashanaado muhiimadda ay tahay. Waxyaalaha marka waxaa ka mid ah ay soo darriyeen aad u badan magacyo istilaaxaad ay la baxeen. Magacyadaas way badan yihiin, mid kasta waxbuu ka tarjumayaa. Waxaa ka mid ah qaarkood horta gaalnimay bay keenayaan bidcada midda mukafirada ah diinta looga baxo way mid qaarkood. Qaarkoodna diinkii loogama baxa, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir, oo dembiyada waaweyn caadiga. Marka waxaa ka mid ah magacyada saad khudbadeennaba ku maqlayseen, magaca loo yaqaano alqudbu. Magacan waa derajo la gaaro xagga suufinimada. Waad aragteen hadda waddankeena qaara ka jira, ninkii asagoo suufi ah yaa lama baxo timo dhaadheer, lama baxo timo weyn, lama yidhahdo timo lama baxo. Derajo markuu gaaro tinuu la baxaya. Marka tintaasuu la baxay derajo uu gaaray waa. Marka magacyo istilaaxaad ay leeyihiin oo la gaaro yay leeyihiin. Magacaas haddii diinta islaamka uusan khilaafin, uusan diinta dhib u keenin, waxba ma ahaateen. Muhiimadda magac ma ahan, laakiin magaca wax loo adeegsado yaa muhiimadda ay tahay. Qofka haddii maalan cibaado leeyahay oo suufinimada macnaheed cibaado tahay oo Nebi Moxamed wuxuu la yimid qofku ku dhaqmo, yaa xabada aaday u fiican tahay, laakiin markaysan ahayna la haystaa. Marka waxaa ka mid a lafdigaas aan sheegnay alqudbu, kaasaa ka mid a. Arrintan waxay ka tarjumaysaa qofka haddii qudbi la yidhaahdo, horta suufiyada keligood ma isticmaalaan, xataa masiixiyiinta isticmaala. Saa khudbada ku maqlayseen, masiixiyada waxay u isticmaalaan lafdi alkelima ay ka cabiraan iyagana. Meesha nimankan alqudbu ka cabireen, kuwaasna waxay ka cabiraan alkelima. Gariiga ama falaasifada ama yuunaanka dadka loo yaqaano, iyagana waxay u yaqaanaan alcaqlu alawal ay u yaqaanaan. Macnaheed kelimadan macnaheeda waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala markii qofka derajadan uu gaaro, cibaadadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid cibaado ka baxsanuu la imaanaya.
Oo jeebkiisa ah. Hadduu rabo salaaduu iska daynayaa, wuxuu leeyahay meel kalean kusoo tukadaa. Hadduu rabo haweenka cadad uma leh, intuu rabo iska guursanayaa, 30, 40 wuxuu rabo guursanayaa. Haddii kale wuxuu guursanayaa sagaal. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam aba sagaal guursaday yuu leeyahay. Qur'aankiina waa tilmaamayoo in sagaal la guursan karo qur-aankii waa sheegay. Maxaa yeelay qur-aankii wuxuu yidhi mathnaa, labo, wa hulaatha, saddex, shanay isku tahay, wa rubaaca, afar, markii shan lagu daro sagaal. Tiradan meesha lagu sheegay oo Ilaahay leeyahay qofka ama labuu guursan karaa, ama haddii kale saddex uu ka dhigan karaa, ama haddii kale afar uu ka dhigan karaa, meesha ka ahayd waa isku dardarsanaya, asaga sagaaluu ka dhiganaya. Marka cibaadaadka ha ahaato, mucaamalaadka ha ahaato, waxyaaluhu ku dhaqmaya. Wuxuu isticmaalayaa waxyaalo mukhadaraad ah sida qaadkii oo kale. Wuxuuna leeyahay quutul awliya ayaa lagu magacaabo, awliyada loo soo dejiyey. Marka waxaasoo dhan waa waxaan jirin, diinteenna sal ku lahayn. Marka middan qudbiga ah shaksiga waxaan kolley kutubay leeyihiin laga qoray oo iyagaa fasiraya kelimada. Waana haynaa kutubtaas, qofkii raba waa la tusi karaa alqudbu macnaheed iyo waxa awooddiisa tahay, oo iyagaa qoray, gacantooda ku qoray. Ma ahan dad ka soo horjeeda waxay qoreen, ma ahan. Ninka ka soo horjeeda markuu qoro waxaa loo arki karaa inuu wax iska naqdinayo keliya, laakiin iyaga markay qoraan say aaminsan yihiin ay ku sharxaan, meesha laga qaataa wax kelimada laga wado. Marka kutubtooda way taalla kolleyba. Ninka lagu magacaabo Ibnu Carabi Alxaatimi kitaabkiisa waan haynaa oo waxyaalahan iyo uu kaga hadlo oo shirkiyaadkaas ah. Marka iyaga caddaynaya waxaan kelimadan ay tahay. Marka waxaasna wax diinkeenna qaba maahan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isticmaalaan, istilaaxaadka isticmaalaan. Horta middaan hadda aan sheegnay waxaa laga soo gaaray, saad arkaysa, masiixiyada iyo Yuunaanka oo dadka Gariiga loo yaqaano, muslimiinba ahayn, yaa laga soo gaaray. Ereyada qaarkoodna waxaa laga soo gaaray Furus waagay gaal ahayd iyo muxuu aha Yuhuudda meelahaas laga soo gaaray. Qaarna Hindida oo Buudiga kuwa la yidhaahdo yaa laga soo gaaray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isticmaalaan middaan hore intaanan ka bixin xagga rabbinimada subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii qudbi uu gaaro xagga rabbinimada inuu awood leeyahay yuu sheeganayaa, maamulka dhulka inuu wax ku leeyahay, arwaaxda asaga inuu naftiisa tanaasukh inuu leeyahayoo waxa la yaab leh ah. Hadduu dhalanayaa, waa weynaanaya, xaasuu guursanayaa, adduunkuu joogaya muddo badan, waa dhimanaya. Mar labaad haddana hooyo kale caloosheedu gelaya, aabbo kale dhalaya, haddana waa weynaanaya, waa guursanayaa, saasuu weligiisa ku soconaya. Tanaasukhaa la yidhaahdaa. Wax jiray aaminsan yihiin waayo, wax laga been sheegaya maahan. Markaad weydiisid da'diisa, meeqaad jirtaa markaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay da'dayda hadda mase tii hore uu ku leeyahay, yacni dhowr maraan dhashu ku jeedaa. Wuxuu isticmaalaa marmarka qaarkood daqarkan igu yaalla maalinkii Beder igu dhacay uu leeyahay. Inaad aragteenna waa la arka dad saas dhahaya, waxyaalahaasay aaminsan yihiin. Wa maca daalika magaca suufinimuu xambaarsan yahay. Suufi macneheed markaad fiirisid cibaado badnaan yaa la moodayaa, laakiin magacii wax kale loo adeegsaday, say ahayd maahee wax kale loo adeegsaday. Waxaa ka mid a waxyaalaha isticmaalaan alabdaal iyo annuqabaa waxa la yidhaahdo. Ninka haddii alabdaal waa jamcu bedel, bedel waxa la yidhahdo gaara, heerkaas hadduu gaaro ama naqiibuu gaarayaa. Hadduu heerkaas gaaro qofka, waxyaalo xataa ambiyada aysan heli karin yuu helayaa. Mucjizooyinkii ambiyada la siin jiray ama aayaadkii ambiyada la siin jiray, rususha la siin jiray, waxaan ahaynuu leeyahay asaga. Waxa mucjizo iyo caado aan ambiye xataa aysan helin yuu leeyahay. Khaariqulcaada lagu magacaaba uu leeyahay. Nabiyadii xataa ma helin wax uu sheeganaya asaga. Wax asaga sheegto nebiyadii xataa ma gaarin, anaa gaaruu leeyahay. Marka ninkaas oo kale cibaado dhan waa iska daynayaa. Wuxuu daliishanayaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbigaa caabud ilaa yaqiin ay kuu timaado. Yaqiintii qur'aanka muxuu ka wadaa? Ilaa aad ka dhimatid yaa loo jeedaa. Laakiin asaga yaqiintiisa waa maxay? Darajo la gaaro, intii la nool yahay la gaaro waayo. Cibaadaha samaynaysa samaynaysa, marka dambe yaqiinaad gaaraysaa, marfuuculqalamaad tahay. Ilmo yar hadda dhashay saan wax loogu haysanin yaad adna wax laguma haysto. Waxaad doontaa samayn kartaa, waxba laguma haysto. Sidaasay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin arsaaqda Waxyaala Alle uusan bixinin inay iyaga bixin karaan ay aaminsan yihiin, inay roob keenayaan, awlaad ay ku siin karaan, waxaasay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin Sheekh hebel qabrigiisa haddaad tagto, aad neef ku gowracdo, awlaadu ku siinayaa, kanuu ku siinayaa, abaartuu bixinayaa, naagtaan dhalin ciiddiisay wax ka cunaysaa, waxaasay dhalaysa, waxaasay aaminsan yihiin. Waxaasoo dhan wax sharcigeenna meel kaga jirin waay. Waxaasoo dhan waxay aaminsan yihiin in haybka wax ka og yihiin, itilaacaat ulghayb inay leeyihiinoo haybka ay arkaanay sheegtaan, oo waxyaala ambiyada aysan arkaynin, hayba aysan ogaanin inay ogaadaan. Wuxuu leeyahay waxaan daalacdaa laxulmaxfuudka, laxulmaxfuudka daalacdaa uu leeyahay, darajadaasaan gaaray. Laxulmaxfuudka macnaheed iyo waxa uu sheeganayaaba isburinaya. Laxulmaxfuud waa looxi la ilaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala keliya daalacda, ee malagii loo diro wax ka soo qor la yidhaha, sida Jibriil oo kale, qof kale ma daalacan karo. Asagana wuxuu leeyahay looxul maxfuudka oo sabc samaawaad ka koreeya inuu daalacdu sheeganaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalahaan diinkeenna sal iraad ku lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala haybku wuxuu sheegay: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba. Waxa samaawaad ku sugan oo malaa'iga, waxa dhulka jooga makhluuqaad kalea, dhammaan haybka ma warqabaanuu yidhi, ila Allah, Alle keliya qayb ka warqaba. Marka Alle wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala haybka inuu ka mid yahay waxyaalaha isaga la khaaska yahay. Intii makhluuq uu tusay oo qayb ahayn waa gooni, laakiin qaybka isaga la khaas ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha isticmaalaan waxdat ulwujuud wax la yidhaahdo. Waxdat ulwujuud waxaa la yidhaahdaa caalamkan iyo rabbigii abuurayba waa isku mid, adiga Allaha tah, Allahna adigu yahay ay aaminsan yihiin. Waxdatulwujuud waa baab oo kutubtooda ka mida la yaqaano, qofkii raba waa daalacan karaa, saan sheegayna hadday khilaafsan tahay waa daalacan karaa. Waxay leeyihiin wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna, doonfaar ma jiro, eyna ma jiro ilaa waa ilaahayna yay leeyihiin. Suu ilaahayna ku yahay, eyga Allah ku jira, aniga Allah igu jira, derbigaan Allah ku jira. Waad aragteen caqiidadooda markay leeyihiin Allahu mawjuudun fii kulli makaan. Ninkaan ka warqabin kelimadan halisteed caqiide sax u maleeya, caqiide sax u maleeyaa. Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Alla meel kasta waa joogaa, Alla meel kasta waa joogaa cilmigiisa, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala daatadiisa asagaa noo tilmaamay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Alle carshigiisuu ka sarreeyaa, kayfiyada uu yahay annaga ma naqaano, laakiin sidaan qur-aankii noo sheegay, inta qur'aanka noo sheegay mudaharka yaan ku gaabsanaynaa. Ee qur'aanka been sheegay ama sida qur'aanka sax ma ahan, dhammaystiru u baahan yahay ma dhahayno. Marka waxyaalahay aaminsan yihiin waxyaalahaasaa ka mid a. Waxay aaminsan yihiin qofka haddii mar waxdatulwujuud hadduu mar aamino, caalamkan o dhan waa ka baxay, isagoo dhan mas xuubkiisa ka dhex baxay oo kale, naftiisa hataa waa ka dhex baxay, naftiisa naftiisa ah waa ka dhex baxaya. Caalam kalean jooga uu leeyahay, waxaan dadka ku cibaadaystaan aniga cibaado ima ahan, wax kalean arkaa. Waxyaalahaasay leeyihiin, waana gaalnimo waxyaalahaas. Waxaas waa gaalnimo, arrin sahlan maahan. Waxyaalahay aaminsan yihiin waxaa ka mid, horta mithaalka hore intaanan ka bixin, Ibnu Carabi Alxaatimi hadalladiisa waxaa ka mida uu leeyahay, ninkaasa kolley ugu weyn oy ka dambeeyaan, kutubna waa ka qoray arrintaas asaga. Waxaa ka mida waxyaalaha uu yidhi: subxaana man adhara alashyaaa wa huwa caynuha. Waxaa nasahan Allaha ashyaadan adduunka taalla bannaanka soo dhigay, waana naftiisa, wa huwa caynuha, Alle daatadiisa waa waxyaalahan geedkaan arkayno ilaaha waa, derbigan waa ilaah, saasuu leeyahay. Kelimooyinka yidhahda inay ka mid tahay. Marka waxyaalahaasoo dhanna saan soo tilmaannayba gaalnimay keenaysaa. Waxyaalaha isticmaalaan oo shirkiyaadka waxaa ka mid ah waxay ku magacaabaan adiyara, baasaysiga iyo tashaa'umka. Taas ayada qolo gooni hadda aan u tiirinayna male, suufiya isticmaashaan leenahay maahan, laakiin waxyaalaha bidacaadka gadaal laga keenay ka mid tahay oo xaaraamta ah oo shirkul asqarna ah. Shirki gaalnimo looga baxa, diinta looga baxa maahan, laakiin waa shirki yar. Waa maxay midkaasna? Qofka inuu aaminsan yahay haddii gurigaagii alaabtaas xilligan oo kale laga bixiyo in musiibo ku imaan karto, haddii ashyaadaas xilligan oo kale aad isticmaasho inay musiibo ku imaan karto.
Xilligaanaa safartay, bishaan haddii la safro musiibaa imaanayso, haddii bishaan la guursado dhibaato ay musiibaa imaanayso. Maantao dhan marka in wax la baasaysto marka waxay ka mid tahay bidacaadka oo gaalnimada ah, laakiin gaalnimada shirkul asqarka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan badda biyaheedu soo qaadaya, gurigiisa hortiisuu ku xihanaya, wuxuu leey ishay ilaalinaysaa oo qofka badda biyaheed saad ogtihiin cusbay leeyihiin. Markii cusbada meel la dhigo waxaa ku dhalanaya dhexdeed wasakh isjiidaysa ka dhalanaysa. Markaas markii bil, 2 bil, saddex meesha ku xirnaato, wasakhdii ka dhalato, wuxuu leeyahay ishii muxuu ahay u dhici lahayd oo biyaha ku dhacay, biyaha celiyey waa uu leeyahay. Waxaasoo dhan marka waa shirkiyaad, lama ogola. Nafcii dur Allah keena eh, biyaha ma keenaan. Alle subxaanahu wa tacaala meeshii nafciga uu geliyey yaa laga raadiyaa, meel alle uu gelinin lagama raadiyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ula dagaalamay waxyaalaha la baasaysto, waana la dagaalamay. Waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam: "Atyaratu shirkun." Wuxuu yidhi baasaysiga waa gaalnimo. Xadiid kale wuxuu yidhi: "Laa cadwa walaa haamata walaa nawa walaa safara." Wuxuu yidhi ma jirto cudur la isqaadsiiyo, la baasaysto, cudurka hebel iqaadsiiyey la yidhahdo ma jirtuu yidhi. Guumaysna ma jiro. Shimbir haddii gurigaaga soo dego guumays la yidhaahdo oo gurigaas dhimasho tilmaama, shimbirkaasoo gurigan qofka ka dhiman doono ah ma jirtuu yidhi. Xidiga la baasaystana ma leh, xidig hebela xilligan soo baxay, sanadkan waa abaar ama waa aaran, ma jirtuu yidhi. Bishii safar oo carabta inta badan ay baasaysan jireen, wuxuu yidhi ayadana ma jirto. Marka waxaasoo dhan waa waxyaalo gaalnimo ah. Waxaa ka mida qardhaasta ama xirsiyada la xirto oo qofka ama qoorta ha gashado ama gacanta ha ku xirto ama sida uu yeelaba. Jijinta intii wax lagu afuufo qofkii la leeyahay waa xihan karaa, ishay ka difaacaysaa ama jiniyaday ka difaacaysaa, waxa la midka ah. Haweenka umusha ah ama markay xaamilo tahay waxyaalaha loo xira dhammaantood waa gaalnimo. Laakiin waxaa lagu qoray hadday qur'aan yihiin oo xirsigaas waxa lagu qoray hadduu qur'aan yahay, taas ayada kuma jirto. Hadday qur'aan ahayn, waxyaalo dalaasim la yidhahdaa lagu qoraa, idinka inaad aragteena suurtagala. Warqadda waxaa ku taala meel istilaaba xaraf fa maalan, miim oo kale, wax saasa ku qoran. Waxaas waa asmaa jinniye magacyadood, waa jinkaasa loo dhowaanaya, lagu tawasulayaa inuu shar dad ka badbaadiyo. Waxaasoo dhan marka waa gaalnimo diinka looga baxo, yani waa gaalnimo akbara, midaan waa gaalnimo akbara diinka looga baxaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha isticmaalaan ammaanta, yani waxyaalaha bidcaadkan ka hadlaya, waxaa ka mid a ammaanta la ammaano ashkhaasta qaarkood oo marka lagu xadgudbo, sheekh inaad ammaanto ama hataa ambiyadii inaad ammaanto, laakiin ammaantii ambiyadii qur'aanka ammaanay oo ambiyadii ka sugnaatay wax ka baxsan jeebkaagii ah aad ku ammaanto. Oo haddii maalan rasuulkeenna aad tidhaahdo ammaantiisa ilaahaa tahay, sax maahan. Haddaad tidhaahdo caalamkaad wax ka maamushaa, ciri dhul adaa gacanta ku haaya, sax maaha iyadana. Aakhiro cadaab iga badbaadi haddaad tidhaahdo, ayadana sax maahan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa la ammaanaa, ammaana waa mutay, qur'aankii ammaanay, asagaa is ammaanay, saxaabadii ammaantay, laakiin xayndaabkaa ka bixin. Waxaa la isku haystaa, la isla fahmaynin keliya, xayndaabaan leenahay in laga bixin la rabo iyo maya, aniga xayndaab ima celiyo, meesha rabaan aadi karaa. War meesha rabtid ma aadi kartid, waa diine, xayndaabkaa ka bixin. Marka ammaantiisa lama diidana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin inaad ka baxdo intii sharciga kuu xadeeyey, inaad ka baxdo yaa la diidan yahay. Oo xad ma leedahay rasuulka ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam? Ha, xaday leedahay. Maxaa u daliila? Xadiidka Bukhaari keyrkiisa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laa tadruunii kamaa adrat innasaara calaa Ciisa bni Maryama." Ha igu xadgudbinina sida Masiixba loogu xadgudbay, nasaare ugu xadgudubtay. Marka xadgudub lama ogola, laakiin ammaantiisa waa la ogolyahay. Waxaa ka mida waxyaalahaas alle khayrkiisa in wax loo gowraca ka mid a. Alle khayrkiisa in wax loo gowraco yaa ka mid a. Alle waxyaalaha asaga in loo gowracay waajibsatay yaa jirto, asaga in loo gowraca waajib ah. Marka intaas in lagu gaabsadaa la rabaa, laakiin taas macnaheed ma ahan wixii la gowracayaba allaa loo gowracaya maaha, saas looma jeedo. Wixii la gowracayo cibaado ah allaa loo gowracaya, taasaa loo jeedaa. Waxaan cibaado ahayn dhib male iyada, waxaan ajri alle aad uga raadsanaynin dhib male. Maalan kawaankii oo kale maalin kastu wax qalaa, Laakiin hadda ajri hawaabka ma ah, ganacsiga ka tahay, taas oo kale dhib ma leh. Laakiin wixii adiga ajri ka raadsanaysid, dar alle aad u qalaysid, waa in sharcigaad ku miisaantaa gowracaas. Haddii laakiin uu ka baxa meeshaas, gaalnimo isu beddelayaa. Waxaa ka mid a awliyada oo kale. Awliyada waxaa la yidhaahdo, awliye waa jirtaa, Qur'aankaa tilmaamay. Ninkii awliye ma jirta yidhahda waa gaal. Karaamay leeyihiin, laakiin karaamadiisa ninkaas weligaa waa inuu yahay nin xadka sharciga markaan ku miisaanno waa nin salaad tukanaya, cibaado leh, kitaabkeena ku camalfalaya, ninkaas awliyada Ilaahay ah. Laakiin nin dhahay aniga ma tukado, Kacbadaan kusoo tukadaa, kaas weli Ilaahay maahan, waa awliyaa shaydaan ninkaas. Nin qaad cuna awliyaa ullaahi maahan, waa awliyaa shaydaan. Marka awliyadii waa jirtaa, laakiin laba weliyaa kala jirto oo weliyullaahi, weliyu shaydaan. Ninkaa marka inuu weliyullaahi yahay maxaa noo miisaana? Kitaaban dhexdeena yaalla, kitaabkaan ku miisaamaynaa. Awliyaa shaydaan maxaan ku miisaanaa? Kitaaba dhexdeena yaalla, asagana xaggaan ku miisaamaynaa. Waxay aaminsan yihiin dadka qaarkood weliga inuu yahay waasitada Alle iyo addoommadiisa u dhexaysa. Yacni markaad Alle u socotid in ayaga la maro maahane, in Alle toos loo aadi karin baryada iyo wax kastaba. Taasna waa gaalnimo oo diinta looga baxayo. Alle subxaanahu wa tacaala waasito adiga iyo isaga idiin dhexaysa ma jirto baryadiisa. Laakiin rasuulka Ilaahay kitaabka loo soo dhiibay asagii waa noo dhexeeyaa, laakiin qaabka noogu dhexeeya ma ahan in asaga caabudayno ama baryayna ma ahan, ee qaabka kale oo noogu dhexeeya waxyi inuu noo keenay, diinka asaga ka qaadanno, asaga rasuulkeenna yahay iyo axkaamta ka dambaysaba. Awliyada marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin khasaa'is inay leeyihiin gooni ah. Waxay aaminsan yihiin weligaas waxyaalaha asaga lagu ammaano, ammaantiisa ah in lagu dikriyo. Marmarka qaarkoodna Qur-aanka waa ka fiicantay aaminsan yihiin. Habeene gooniyaa loo yeelaa, Jimcada oo kale ha ahaato, habeene gooniyaa loo yeelaa ama Arbacada, oo markaas sida Qur-aanka oo kale loo weyneeyo. Waxaaba ka sii daran qaarkood inay aaminsan yihiin qof aan weyse qabin inuu akhrinin ammaanta sheikhaas weliga ah, ammaantiisa, madaa'ixdiisa, nin aan weyse qabin in loo weyse qaato oo Qur-aanka Ilaah loo weyse qaataaye. Ammaanta bini aadam, xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Muxamed ah, xadiidkiisa looma weyse qaato, caadiya la iskaga akhristaa. Maxaad u malaysaa nin kale marka